Oo le suldaankii ilma Yoonis baana.
Waa kuma ba Cabdi Hebel Cadar ba?
Haa de, Cadar, Cadar meel la yidhahdaa Cadar.
Cadar ba magaciisa saddexaad ba Cabdi Gaboobe Cadar miyuu ahaa?
Waa Cadar. Nin kaale, magacyadan dumarka maxaad ku fashaan horta? Libaaxaan ogaa iyo Cadar iyo maxay tahay faahan?
Libaaxadu ma libaaxa jiray?
Libaax maa la odhan odayga reer Dudub?
Ba libaaxa deed, waa libaax deed, libaax riyaaladii.
Libaax waa libaax ma.
Waxa loogu bixiyey ma taqaanaa? Eeg, wuxuu noqday waqtigii Daahir Riyaale taliyaha ilaalada madaxtooyadu noqday.
Waan garta.
Markaa magaciisuna Libaax buu ahaa.
Libaax aabihii weeyaan, isaga ma analaysto.
Ha nacam, dee isagaaba loogu yeedhaa iminka, soo maaha?
Laakiin aabihii baa Libaax Reer la yidhahdaa, isaga Libaax.
Alla, halkaa waad ku fasirantay shakaale.
Dee maya.
Dibriyeeska haddaad si qaban.
War de maya, waa ku de maya, waxa ka hadlayay ma garanaysaa?
Waa garaac, way ku dhex marsanayaan, ma ogtahay?
De maya, waxa soo wadaya ma fahmaysaa bade. Annagii baad naga dhigaysaa iminka nin la qabtay buu. War maaha.
Ku soco, ku soco.
Warwaaga Libaax Riyaala loo bixiyey, markaa magaciisii iyo Daahir Riyaalo madaxweynaha baa kulmay dee.
Dadku libaaxay soo qorayaane, ma maxaa sababka aan waxaan sheegay?
Ma libaaxa maaha, waa Libaax Riyaale, waa Libaax Riyaale dee. War muna libaax ahayn?
Maya, nin odayga hilibna waa leeyahay, ma ogtahay shakaal?
De mayana hawshaa de ka dhacday. War ka joog, ka joog, war hawshaa ka joog.
War nin ay dambaajin.
War hawshaa ka joog, war hawshaa ka joog.
Wallaahi bilaa saacaddu waa qos maalin dhaweyd baa lagu yeedhay, ma ogtahay?
Hay.
War abwaan, maxaad haysaa iminka? Maxaad leedahay?
Waa Libaax Bakii de, maadaa ka suldaanaa mise isagaa kuu suldaanaa?
Ma Libaaxa Baki?
Haa, Turqelo haa.
Libaaxa Baki waa saaxiibkay.
War niyow, rag adag baa kula jooga, xataa waxa kula jooga.
Raggeedii waa Gadarbusiga jecel weeye.
War waa guddoomiyaha iyaga dee, waa guddoomiyaha jaaliyadda reer Awdalay weeyey weyne.
War waa oday.
Adigoo wato.
Bay ahaayeene.
Wallaahi Libiyaga ninkaasaa ka tirin jiray.
Waa niman reer Cumar Maxamuuda weeye.
Magaciidii haa, magac ma leh.
Maadi, Maadi, Maadi.
Mamaadiga magalaan Mawlid Cumar baan garanayaa, Tuur Qaylo.
De Maadi.
Maxamuud Muuse, Muuse, Muuse.
Jaasuur kumaa soo gaadhin.
Muuse aan Jarmalka jooga.
Cabdibili kumaa soo gaadhin dee.
War kaalay, ilma Cabdi Ogaadeen.
Kuma soo gaarin.
Ilma Cabdi Ogaadeen ma taqaaneen? Ilma Cabdi Ogaadeen laayaan bay ahaayeene.
Ah.
Ninkaas Liibiya u kala xidhnaan jirta wallaahi.
War nimankaasi laayaan bay ahaayeen.
Nin Caaro la yidhaahdo, nin Caaro la yidhaahdo reer Nuurna, nin Caaro la
Maaltuu joogaa baa la yidhi, maaltuu joogaa baa la yidhi, in Cabdi Ogaadeen maalto maalta ayuu joogaa.
Maaltu joogaa, alright.
Nin Caaro la Nin Caaro la yidhaahdo reer Nuurna wuxuu ahaan jiray boori gaaro Liibiya dee, ninkaasoo kala xidhnayd Samaroonka.
Ayaa saare. Ninkii doonta soo kaxeeyey maahayn, Caara soo kaxeeyey, doon buu soo kaxeeyey.
Waryaa Birtow, Birtow, reerkan ay ka warramayaan ma taqaanaa?
Caaro doon buu soo kaxeeyey.
Ma anigaad leeda ma taqaana? Anigu dadkan waa la soo jabay shakaale.
Ma ilma Cabdi Ogaadeen kama taqaan?
Meyniyo waayo dee ma garanaya.
Ilma Cabdi Ogaadeen reer wade war reer Maxamuud Laayaan bay ahaayeen, niman gaanay ahaayeen oo walaalaa.
Ma Mahdiyaa hore Aadan?
Oo qoorta un gooya.
Mahdi Dheera reerkooga, Mahdi Dheere. Ma Mahdi ba Mahdi reerkooda? Mahdi waan garanayaa.
Gangis baa Libiya.
Ilma Cabdi Ogaadeen haa.
Mahdi Liibi.
Markuu qolka samaroonka saa soo galo, shib baa la oran jiray wallahi. Askar buu wadaa, maxay buu wadaa yaa.
War dee heedha reerka dhan baa nooca ahaa, Maxamedkii weynaa iyo gaan gaan ilaa Jigjiga way kala xidheen, gaan dadka laayay ahaayeen.
Iyo Somaliland ma aqoonsi baa soo dhow? Maanta waxaan arkayay
Somaliland baa
yaa ilaahayna way ictiraafay ciidamo Maraykanoo yaa Berbere yimid maanta madarki miya?
Iska soo socdaan.
Yaa wana Abu Khaliifo khudbadiisaan dhegaystay, moogta kulaha nabadda maanta aynu haysano waxa dareemi karo reer Ceel Afweyn aabbaha iyo nabadaba was.
Maxaa nabad laga wadaa? Nabaddu maxay tahay buuri?
Yaa.
Waa iska daaya odayga aniga, waa naga daaya inaadeer.
Hadduu yimaado dee waxa weeyaan markii Xuutiyiintiina weerar bay kugu muxuu ku soo kordhiyey?
Nimankaa Isaaq Wax ka doona. Waryaa Yuusuf, seed imika Somalilandta u aragtaa, Libax Bakow?
Anu Somalilantan maba aqoonsani. Dee sidan wax loo wadana waabaad aragtaan. Weligiiba waa necbaa meeshan, weligiiba waa necbaa, maba aqaanin anu meesha. Marka danteennaba kuma jirto, danteennaba kuma jirto meesha.
Sax sax.
Marka danteenna haddii laga tashanayana dee walkan, haddii kalena dee oohinuna lagu jiri.
Waa la tashanaya insha Allah.
Shakaalo, waxaan ku weydiiyey berigii shirkii ee
Yo kaalay nimanka reer Nuurniyow.
Kamarada iska, kamarada, kamarada, kamarada iska, shakaalow.
Yaa waa sii jeedaa Yuusuf, waa sii jeedaa anigii. Waxaan ku yidhi inaadeer, waa nimankii reer Nuur, waa labkii Gadabuursi, waa balaayo Isaaq iyaga af yaqaana. Gadabuursigan galbeed iyo Jibrooskana waxa ma garanayaan iyo Habar Carfaanta qaarkood. Mee wixii mee wallaahi markay meesha tagaan baan lahay waxbay qabanayaan moogta.
Wareerka Shakaal, saaladeena dhinac baa laga wada qaaday gadabuswaaskooda mide oo waxba ma kala duwanine.
Mana Gadabuursi waxa ku marata ku
Wallaahi waxba ma kala duwan, waxba dad kala duwan ma waa isku wada mid weyn adeer, waa wada jileec. Ma run baa rabtaa? Shakaalo, waxaan ku weydiiyey berigii 93-da annagoo garaad bana ma lahayn haddaad joogtay waktigaa.
Waan joogay, waan joogay.
In adeer.
Waan joogay wallaahi.
In adeeroo dadka waktigaasi shirka fangareynayay, qaabka qabanayay, ma yar xoole ahaayeniyo inkastoo dhammaantood ay dhinteen?
Maya, hawlaha ma garan karayn dee bartow dee.
Sax.
Haddaad i weydiiso dhulku siduu u ekaa, haddii aad i weydiiso cidda waagaa taltalin jirtay, laakiin dee shirka iyo involverkiisa iyo siyaasadaha ka socday dee daa ogaata ma ahayn, ma garata, ma garan karayn dee.
Haye, mayna de maya, dadku mayna ahayn dad wax goosanaya, odayaashaad arkaysa, odayaal maynana ahayn.
Maya, waxaa la arki jiray anigu waagaa caqliga Gadabursigooda caqli dabeer buu ahaa, wuuna jabnaa. Dadkiisaa qaxay, xeryo qaxootiyaa la galay oo barriya dhar wanaajaa la galay. Nimankii mujaahidiintii ee dagaalamayay Sheekh Mal ka midka ahaa dhar wanaaje ayuu deganaa. Ma ogtahay sidaa?
Waan gartay.
1991-kii ilaa 1994-kii Sheekh Male dhar wanaajuu deganaa. Idris Micaadin la yidhahdo reer Maxamuuda haystay, dhinacana Awbarrana Bookh baa haystay oo reer Nuura.
Dagaal kama hadlayaan, waxaan ka hadlayaa
Ukaadi, raggii dagaalamayaaba qaxooti galaanku idhinayo maanadi fahmay.
Ha, markaas cabooley ba iska heleentay oo shir la galay.
Raggii nimankan la dheegarayn lahaa Jabhaduhu waxay sameeyaan rule of the junk.
ee diidanaa.
Kayntaa lagu shiraa. Magaalo la islama soo galo, kayntaa wax lagu kala seexdaa. Ilan deqori baa ka dhacay. Gadabursiga raggii u dagaalamayey qaxooti bay noqdeen. Nimankan ee sanabtana nimankii Boorama dhilka kula gelayey wasaan cuntada loo ordaya kolba dhinac buu ii dhaafayaaye. War waxaan ku idhi nimankan Isaaqaana nimankan la dhilgarinaya salaadiin bay ahaayeen.
Anigo sheekaan ku hayaa ninka la yidhahdo
Bal Ilaaha ku dhariya, suldaankaagu adiga wuu diiday.
Baruu jooga u diiday, uu iskaga tegay be.
Suldaan Saleebaan Awbarru iska tegey.
Allah u naxariis, haa.
Wuxuu ku yidhi waxaa lama hadlayna, nagala taga. Odayadii dhaqanka ee Guray Nuur ka midka ahaa, Allahu naxariisto, Suldaan Abiiba, suldaankii Habar Carfaan ka mid ahaa, ee Suldaan Maxamedow Baahasama Roonta ka suldaan ahaa oo Gabiley ka yimiday, nimanka ugu cadcad bay ahaayeen.
Xaaji Muuse Goodaad.
Sheekh Muuse Jaamac Goodaadiyo.
Muuse Jaamac Good.
Haa, Allahu naxariisto dhammaantood, odayadaasi way dhinteen. War nimankaa niyo nimankanay kula shireen xaggan. Nimanka la shirayay ma taqaanaa? Waa Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo odayadani hor fadhiyay.
Salaadiin iyo waxay sale siyaasiyey.
Salaadiin iyo siyaasi baa saliimkaad fahantay baash. Maxay kala qaadan karaan? 57 wasaaradood buu Isaaqu qaatay, 57 ministers, halka Gadabursigu saddex nin ka qaatay, oo weliba Cabdiraxmaan oo Cali madaxweyne ku-xigeen ahaa, ahaana wasiirka gaashaandhiga. Isagaaba nin laba meelood isku ahaaba. Laba wasiir bay ka qaateen oo midna Jibraacin ahaa, Jibraacin buu ahaa. Jibraacin buu
Xamarna la soo shaqeeyo. Iyo siyaasi baa isanay. Maya, Abu Khaliifa ka daran saaxiib, laakiin waxaan ka hadlay siyaasi Gadab isma jireen adag ya ma odaganina xasuuqee Gadabusiga xasuuqa wax kuu qabtay. Idinkana dhibaatadaasita waxa weeyaan nin jeclaysi bay dili moogta qabri lagu galay. Siga matalaya jabhadaha watay, idinkoo jabhadaha tiine nimankii aan u yeedhno muu dhaho hadduu wax qabanayo.
Wareedhe Birtow.
Allaalow.
Halkaa iga dameeye, waxaan ku idhi sheekada maad ila fahantay, Birtow?
Sheekada waan kula fahmay, laakiin mid baan
Weligaa birta xaajigo yaan lagaaga sheekeynin. 1994 1993 shir Boorama ka dhacay xaaraan buu ahaa, muqadaca.
Sax.
Iyo aamin aniga walaal, ma dad wada hadli karayay ahaayeen?
May, de waa salaadin siyaasi baa isla waxa.
Aaya ka tashiga Somaliland baa laga hadlay, laakiin saami qaybsi lagama hadalba. 57 wasaaradood Isaaqu muxuu qaatay? Waa wasaarad waxay ahayd qanci uun, qanci uun, qanci uun. 10 wasaaradood Habarawal, maxay kale? Arabkaa lix wasaaradood yeeshay oo adnaa iyo Cabdilaahi Darawal iyo mid la odhan jiray Fodhaadhi miyuu ahaa?
Koodhaadhi, ha.
Lix bay Arab ku yeesheen mise shan, halka Gadabursigu ka qaatay laba wasaaradood inaa Calina gaashaandhigga leey.
Abaan maxaa ku cunaa? Saddex reer ba u qaybsadeen oo iyaga baa sixninaayo warsan u kala badanaa loo kala qaatay, waa la diiday, soo ma?
War Isaaq baa la yidhi wax ma wada qaadan. Makaahiil baa damcay inuu wax qaato weyn, Maxamed Casihii baa baxay iyo reerkii Habar Cas.
Guri Nuur baa ku ganaqsanay, waa la isku diiday, soo ma?
War waa lagu eeg inaadan maya. Halka saamiga Gadabuursi waxa fiicnayd inuu wadarta guud qaato. Wadarta guud markuu qaado, dee haba kala qaadqaataba hadduu doono gudihiisa, moogta.
Kaal baarlamaanka isla dowladda halkaa lagu dhisay, ilaa wixii wayna hor yaalaane, odayaashuna odayaal wax qorana way ahaayeene, mayna Xisaabtamin, kaba soo qaad 60 baa lagu heshiiyey in baarlamaankii laga dhigo nimankan.
20 baa qaataan.
20ba may qaataan ama 25 may qaataan, haddayba xataa ay marti sooraan, inta kaleba iyaga ha siiyaan.
Wareedhe.
Mise odayaasha lacag la siiye? Wax noo sheegda shakaal ummadan.
Maya.
Maseerkooga 90 ka maqan baa tirahdaa in la khiyaamay inay dadkaas lacag qaat. Anigu oo salaadiinta Guri Nuurun baanan garanaynay.
Aniga birtoo maad maqli. Waar War Guray Nuurna war dhegeyso, way ku wada jireen.
Adigu waa garanaya.
Nimanka la yidhaahda Xaaji Daahir Cilmi ka mid buu ahaa.
Waa gartay.
Suldaan Maxamed ka mid buu ahaa, Bahabar Bokor buu ahaa.
Waan gartay.
Xaaji Daahir Cilmi ka mid buu ahaa, reer Maxamed buu ahaa.
Waan gartay.
Suldaan Saleebaan ka mid buu ahaa, waa kii ka baxay oo reer Nuur buu ahaa. Guray Nuur ka mid buu ahaa. Suldaan Abiib oo suldaanka Habar Carfaan ahaan jiro oo Faroola ahaa.
Allah u naxariiso, garanaya waan soo gaadhay ha.
Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay? Suldaankii Suldaan Abiib waxaa lagu yidhi dadkaagii baaba kacsanba oo Yuusuf Tallan ba halkan qori haysta.
Adilooda awan.
War isugde maya, war ma haysaan.
Ilaa isagaa suldaan u ahaa markaa.
War waxaan war ma haysaane, war ma iga qaadanaysaa?
War Noo waran, noo waran maanta, bal noo waran, suldaan.
Ninka la yidhaah Suldaan Abiib waxa lagu xujeeyey beeshaadiiba way hubaysantahay, orod beeshaada keen baa lagula hadli maaye. Ninkaa Yuusuf Tallan oo xaq ku taagnaa oo dee cajaladiisu duubanta oo xaqaba ku hadlayey ayaa buurtaa joogsadoo war ayaa heshiiye buu lahaa. War nimankani dalkayagii iyo dadkaygii bay maagan yihiin, waxaan kula heshiinayna ma jirto. Halkaasuuba ka joogayba ninka la yidhaahdo Suldaan Gure Nuur iyo Suldaan Maxamed oo Gabiley ka yimiday iyo suldaankii la odhanayey Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo suldaanka la yidhaahda magaciisa ii soo qabo odaygii Xaaji Daahir Cilmi, dhammaan faamilyadoodaa loo shaqaalaysiiyey.
Wallaahi bilaahi waan gartay, ka war inay halkaa wax ka jiraan, haye.
Dhammaan faamilyadooda Suldaan Guray Nuur.
Waan gartay.
Nin labaad buu gacanta hayo, Cabdi Guray Nuur oo dhalay bay ahayd dee. Cabdi Guray Nuur waxaa laga dhigay janan, afarta janan baa mid laga dhigay. Ninka la yidhaahdo Xaaji Daahir Cilmi inankiisiibaa meel sare loo geeyey.
Waan gartay.
Afartan oday ee Gadabursan wuxuu doonaynaa lahaa, afartuba iyagaa awood ku yeeshay maamulka.
Booliska laba janan bay qaateen, jananka booliska jananka ama Cabdiraxmaan.
War maya, mar dambu ahaa ee Cabdi Guray Nuur baa ahaa.
Bal suga, hadal baa inooga warramay wixii qaldan waa wada arkaynaa, halkaasaan ka arkaynaa, haye.
Afartan oday inamadoodii unbaa wax noqdaya ninay wataan. Aniga warkaa iga qaad birtow.
Wallaahi waa xaqiiq.
Gadabuursinimo wuxuu doonay oo lilaahi oo halkaa ka joogsaday. Suldaan Saleebaanna ninkuu wataa waxbuu noqon lahaaye, taasoo kan diidayba ee Awbarre ka tegay uu yidhi fuck off niyo. Marka waagaa qaladka dhacay baa ahaa awoodda wax diidan ee Gadabuursiga ah ee dhaqan iyo siyaasi iyo militariba leh inay isbiirsadaan bay ahayd.
Nacam, kuwa jabhadda.
Oo dee Yuusuf Tallan iyo Suldaan Saleebaan iyo dee dad miisaanla wax diidanaa. Ee ninkii Cabdiraxmaan oo Cali uunbaa lagu yidhi gobolka ku hadh, waa 1991kii. Cabdiraxmaan oo Cali markaa gobolka ku hadh markii la yidhi, Gadabursigu haddii uu iyagoo noocaayo uu shirku dhici lahaa waxbuu isweydiin lahaa. Ee 2 sanoo Cabdiraxmaan oo Cali gobolka jooganiyow oo xalinta khilaafaadka gobolka Awdal ku magacaabnaa, kind of a barsaab.
Waan gartay.
Nabadaynta gobolka Awdal Cabdiraxmaan oo Cali baa haystay. Innagu markaynu qaxnayna een annagu dhar wanaajo tegnay, idina oo barre aad tagteen, ee cid waliba meel ka dhacday, ee Gadabursi kala yaacay, ee uu buuraha ku maqnaa, generator inta la soo qaaday baa Siciida Goojoo bangaladeedii Cabdiraxmaan oo Cali ku aqal galay dee.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
9 days buu arooskiisu socday niyow. Muuse Biixina markuu isagu aroos baxay buu Muusena gabadhan Bahgobo ee manyarada ah dee Halkaasuu ku guursaday habeenka.
guursaday.
Markaa niman SNM ah oo mabaadi iyagu watay bay ahayd oon qabiil in badan maskaxda ku hayn, laakiin doonaya inay nimanka guulaystaan. Haddaba arrinku wuxuu ka dhacay nin waliba reerkoodii ayuu u dagaalamayey. Waa kan oo ina midhahan aad sheegayso Garxajiska yidhi qoriga qaado. Wuxuu ku yidhi niyow nimankaa Garxajiska kale ha qaataan. Dhaga weyne waa ka qoriga qaatay ee Ciise Muuse qoriga la qaatay, waa ka halkaa ka dhacay. Muuse Biixi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo waa ka yidhi. Nimankii SNMta wada ahaa waa kuwa Isaaq gudahooda isku dilaya, soo maaha? Nimankii SNMta awoodda ku lahayay ahayn markaa eegada bursi ahaaday kumay ahayn.
Ta wax awoodba kule may jirin ba Gadabuursiga sanabte.
Ma yaa SNMta ku jiray dee oo Gadabursi ahaa?
Dee inaa wacalun baan haynaa.
Dee Cabdiraxmaan baa ku jiray, rag kalea ku jiray xataa.
Waa jiraan rag badan oo kuwo badan oo reer Nuur waan maqlay.
Quraa baa ku jiray dee, maxaa dhacay?
Ha, rag badan baa ku jirta ina Sheekh Cali Jawaarkan wadaadka hadda iska dhiga.
Sheekh Cabdilaahi baa ka mid ahaa.
Sheekh Cabdilaahi ha.
Dhegayso de, Sheekh Cabdilaahi nimanka dee warqaday baa u soo dirayeen, nin aanan ku ogolayn ma warqadaa loo dirsadaa? Marka Sheekh Cabdilaahi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waa ka sheegaya warqad in loo soo dirsaday, dejinta dadka wargeli, hawsha noocaaya de waxaa soo hayay intuu Maxamed Siyaad Barre ciidankiisa joogana uu iskaabinayay. Markaa birtow arrinku wuxuu ka dhacay nimankii Gadabuursi ahaa ee Cabdiraxmaan ugu magaca weynaa, ee Quraab ugu magaca weynaa, ee uu ku jiray ninkan la yidhaahdo ina Rabiile Good Jaamac.
Ha, inama Jaamac Rabila Good.
Dee nimankaasay ahayd inay wax ka keenaan nimanka.
Waan gartay.
Oo yidhahdeen de niyo waxaan dee aayakatashi haddii la yidhaahda qarameedka Borama, dee saamigana ha lagu daray inay yidhahdaan bay ahayd, oo waxaa Gadabuursi ku leeyahay maamulka aan dhisayno dee waa inuu qeexnaadaa.
De maxaan hadda iskula yaabanaa dad berigaa dhintaynu haynbe oo
Dad adigu waxaad fahmi laaday dhaqankii meesha joogayna inamadoodii buu geystay. Nimankii SNMta inoogu jirayna nina madaxweyne ku-xigeen buu noqday, wasiirkii gaashaandhigana uu ku darsaday. Jaamac Rabiilo Goodna wasiir buu noqday.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi.
Wasiirka Maxamed Case oo mataluu noqday. Markaa nimankani iyagunbaa self interest unbay raaceen, interest gaara oo shakhsi unbay raacdeen waagaa.
Tiibaa ilaa maantayna haysatana.
Halka Isaaqu qabiila isku dilayeene, iyagu birta iska aslayeene, dhaga weyne Ciise Muuse iyo Habar walba hor dhaqaaqu Garxajiska tumayey. Ma fahmaysa? Ma fahamtay birta?
Wallaahi waan fahmay bilaa. Warniyo tii taa unbaa maantana ina haysata moogta.
Damay waxani waa wax boolshida oo Gadabursi uu ka kori leeyahay. Waana Habar Carfaana soo maaha? Ninkan kale ee la socdayna nin reer Nuur uu ahaa soo maaha? Professorka Satawana waa ku jiray soo maaha? Inay iyagu magac samaystaan bay ahayd. Oo haddii ay xabadi ku dhacaysa aanay libiqsan oo dhalinyarada Gadabursi quluubtooda hantiyaan oo isteedmana soo saaraan. Soo lama xidhin, xadhigga ha lagu celiyo, mar baa la xidhi, labaa la xidhi, saddex baa la xidhi. Nimankaasi inay quwi ahaadaanay niman Gadabursiyo oo cabsi cabsiya noqdaan bay ahayd barta, haddaad i fahmayso.
Waan ku fahmaya, waan ku fahmaya.
Marka anu waxaan ku yar odhan lahaa, waxa difaacdo badani meesha ma yaal, laakiin mid baan kuu sheegayaa: reerkeena Gadabuursi wixii guud uun taageer. Cidna reer Nuurnimo kuuma qiimayso, cid reer Faarax Nuur kuuma qiimayso. Social mediahan aad joogtaa wara dhulka Soomaalida tag, you are Gadabuursi, you are Gadabuursi. Innagaa isku naqaan magacda shaydaanta ee hoose. Iyo Suldaan Saleebaan iyo Allahu nimanka noocaygu le waa Sacad. Yaa waxaa ka shaqeeyey siyaasad xumada Isaaqa Gadabuursi halkaa gaadhsiisay. Habeennimadii buu lagu leeyahay gruubi.
WhatsAppyada waxa ka socday waa la yaabay. War yaa Gadabuursi heerkan gaadhsiiyey? Inay iscaashaqaan yaa gaadhsiiyey? Yaa gacmaha isku saaray? Yaa waxaan ka shaqeeyey? Iyo wallaahi billaahi tallaahi dad caana igu lahaa oo magaalada degan. War warqad caawa hadday qoraan Suldaan Dhowel, salaadiinta waaweyn ee Gadabuursi caawa hadday warqad qoraan,
Aqoonyahankooguna kaashanaya.
Aqoon-yahankoga Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan hadday warqad wada qoraan oo maca lagu wada saxiixan yahay oo yidhaahdeen Gadabuursi wuxuu idinka rabaa mashaariicda horumarineed ee gobolka Awdal iyo mansabka siyaasiga ah ee uu Somaliland ku leeyahay within 30 days, not even 6 months, iyo 3 bilood, 30 cishaanu idinkaga rabnaa. Wallaahi Cabdiraxmaan, berri waxaad arki baabuur dhan oo Isaaqa oo lacag wada oo magaalada ku qulqulay. Why? Waxaa loo samaynayaa waxaa la ogyahay saamayn noocaya siyaasadda Somaliland haddaad ku yeelato, they don't trust you. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maxayga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, see lagugu dhiibaa? You're not qualified. Somalilander jacaylku biyo dhiga laguma arko, faqash baa lagu arkaa niyo aan waxla lahayn. Soo meelaha criticalka waa in laga ilaaliyaa. Raggii rag ahaa ee meeshan wax la qaybsanaya laga baqayay Gadabursiga jari karayay, dulka eegis baa lagu sameeyey. Ragga ka soo maray waayo waagii uu ahaa 10,000 ee dollars miisaaniyadda Somaliland, Galbeedi baa soo maray wasiirka maaliyadda. Waa goorma? Waa 1993. Maxay miisaaniyadda Somaliland ahayd? 500 oo nin baaba ciidan ahaay. Waa $10,000 bay ahayd, ka yarba.
Ka yar, ka yar.
Sirdoonka, baliiska, maaliyadda, arrimaha gudaha, ma garanaysaa, baliisinka, waxyaabaha. No, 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 no Gadabuursi, no. Wiilkan aad arkayso waa lagu kormeerayaa inaan agaasimaa la daba dhigay. Imankana Gaamuush baa la keenayba, so he's on the bench. Maba aha wasiir maanta ina aadan kala sheegay Jibraacin. He's not working as a minister, wallahi alcadiim. Dadka weydiiya.
Sababka ina miro soo dhaweynaya bade.
War socodda adalada lagama qaybgeliyo, arrimaha waaweyn lagama qaybgeliyo, MOU-ga iyo waxaa ma galo, Jabuuti looma raacin, Imaaraadka iyo waxaan ma jirto, Maraykanka iyo meelahaasuu iska tegtegaa, mushaar buu qaatay, wax badan looma dirsado. Iminkana Gaamuush baa la keenay. Do you think Gaamuush inuu maamuli karayo wiilkeennu? No, ninka habeen ku seexda. Marka waxa weeye meesha lagu geeyana kormeer. Daahir Riyaale maxaa dhici jiray? Daahir Riyaale waxaa dhici jiray inay iyagu Daahir uu awoodi kari waayey inuu gadabuursinimo meesha ku maamulo, tolkii soo dhawaysto. Raggii Gadabuursiga reer Nuure intellectualka ahaa, kuwii Jibriil Yoonis, kuwii Habar Carfaan, kuwii Maxamed Case, dhammaantood wuxuu dejiyey 11 qol oo ka mid a hotelka Baaburnaase waagaa ku oolayay heegada. Aniga warkayga qaadaanaa tegey.
War ii wad, ii wad.
Miicaad baa ka mid ahaa, Quraab baa ka mid ahaa oo noolaa oo beriga aad u bukay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Jaamac Abgaal baa ka mid ahaa, Farax Laangara ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa, rag Habar Xarfaan waaweyn baa ka mid ahaa. Maxaa la sameeyey? 11 qol buu u kareeyey. 11-kaa qol uu u kareeyey. Wallaahi anaa seexday hoteelka inaan madarnahay ku socotay dacwadii oo gaarigiisa miina lagu qabtay waagaa Daahir Riyaale. Gaaribaa khamiis walba iman jiray. Khadar Boorama soo qabo oo iga marag, hoteelku joogi jiray. Gaaribaa khamiis walba iman jiray, lacag wada, envelope wada.
Admin ma haya, soo qabada haya.
Nimanka Gadabursiga ayaan soo qabanayaa.
Dee Khadar Boor baad sheegaysa.
Ha maya, way imanayaan.
Waraadha Shakaalo, anigu taan ku hayaa.
Kaaga dhaceeda maxaa ku yeelanaya?
Ku soco way.
Gaadhaa iman jiray lacag wada khamiis walba. Wuxuu samayn jiray miicaad waa laga qaaday kastamkii ugu weynaa ee Somaliland waagaa, Wajaale ma ahayna, Kalabaydh buu ahaa.
Kala beer buu ahaa.
Iyo reer Axmed uu ahaa, isagaa haystay xoorka ugu weyn buu ahaa. Nimankii Gadabursiga ee waxyaqaanay ahaayeen. Waryaa, lacag basaa ugu socotay, gaari dhan oo lacaga oo Land Cruiser oo boorsooyin lagu wado oo envelopeka saa loo tirinayo. Labadayda indhood baan ka qaaday. Wiilkii yaraa albarkada Baabunaasay markay naga baxeen baan ku yidhi, "Envelopyadani maxay yihiin ciidaa ka badan? Waa 500 oo midh." Wuxuu yidhi, "Halkan hoteelkuna qayb buu leeyahay, Booramana qayb baa loo diraya." Oo maxay yihiin? Waa nimanka Gadabursiga waaweyn ee la naasnuujiye weeyaan.
Ee la waraabiyo.
La waraabiye weeye.
Haye.
Daahir markaa nimankan inuu soo kiciyo, xilal u dhiibo, ay Isaaq dominate gareeyaan, wuxuu ka doorbiday inuu lacag un siiyo, bannaanka ku ilaaliyo, shaqooyinka muhiimkaana una u dirin, ilan way ku kacayaan oo dagu diidan yahay doonaan saaxiib ay yihiin. Marka lacag inuu siiyo, awoodda ku xeeranna inay noqdaan Isaaqa qayb ka mid a ayuu arkay. Dee xal dee taas way Garxajisku uga agdhawaayeen.
So Garxajisku maxay ku joogeen? Ma Garxajisnimo? Maya, Isaaqnimay ku joogeen. Wuu awooday Daahir inuu dabada ka laaga Garxajisku awalka soo xiray. Wuu awooday dee Garxajiska inuu laago awalka keeno, waayo Habara walbaaba iyagaba dabada ka laabtay. Maxaa dhici lahaa? Waxba dhicin, waa masaakiin, waa GBO. Laakiin wuxuuba door bidaybaa inuu nimankaa uu soo dhex joogayey ee waxoogaa dee Isaaqnimada ku tallaalayn, Soomaalinimada ku yar badan tahay, kuwan kale Isaaqa ee dee iyagooda hayeen balaayada iyo Habara waliyo Arabkiiyo ka yar casiisan oo iyagu dee Yuryuryusufka baan cuqdad ka qabin, dee niman odayaalo oo weliba kuwa fog ee Muuse Ismaaciilka iyo Garweynta ee Cerigaabo nimankaasoo ku xidhnaa oo ay ka socdeen dee ina Sulub iyo Isxaaqa. Ninkan unbuu ka watay baan u malaynayaa ina Warar Cadde, laakiin dee Cawiliyaa ka socday oo dee Isaaq bari ah oo Garweyntii ahaa. Marka nimanka ugu badan ee ugu saamaynta badan ee balaayadii Garweyn bay ahaayeen iyo Isaaq bari. Marka niyow waxaan kaaga wadaa, Birtow, awood Gadabuursi oo xasaasiya. Waagii Daahiryaal wuxuu keenay ina Casharaar. Isaaqo caqli male, they are bastards. Eegna, ina Casharaar buu keenay sirdoonka. Sirdoonka markuu ina Casharaar keenay, ina Casharaar wuxuu sameeyey the well improvement. Eeg inta jaran ee Somaliland ka soo martay Gadabuursiga. Eeg, laba jeer waxaa soo maray Cilmi Kobaal, jananka biliiska. Hal mar waxaa soo maray Cabdi Guray Nuur oo CID da ah. CID da naf badan ba male dee, soo maa?
Ma waxba ma sheegtay.
Waxa ma sheegtay. Sirdoonkana waxaa soo maray ina Casharaar. Labadii jeer uu soo maray Cilmi Kobaal iyo 6dii sane ee uu hayay, 7dii sano ina Casharaar meesha hayay, maxay qabteen nimankani? Isaaqu waxaanay qaban karin bay qabteen. Barta u fiirso, sirdoonka Somaliland wuxuu gaadhay halka maanta NISA ay ka joogtay. Maalmo dhaweydu uu haystay Fahad Yaasiin, intuu Faad soo qaaday in leeg buu ina Casharaar qaaday. Etoobiya waxay ku dhaaratay maalintii uu Sawaaxili ku bedelay Siinaayo. Meles Zenawi baa noolaa. No, buu yidhi, "This is not working, you have to bring back," buu ku yidhi, "the guy in Casharaar soo celi." Wallaahi journalka Etoobiya lagu soo qoray, waayo mandaqada dhan, Jabuuti nabadgelyadeeda, Somaliland nabadgelyadeeda, qayb Kenya dhacda, ayuuba nabadgelyadooda gacan saameeyeyba, iyaguba wax ka qabtayba nabadgelyadoodii, uu digniina siinayey oo waxyaaba la qabanayey oo ay ka yaabeen. Mucjis buu ahaa ina Casharaar, caadi ma aha ina Casharaarkani, caadi ma aha. London baan ku aragnay annaga dee nin Xergeeye la yidhahyo dilmaadir noo xamudo gaalaha ku dhintay Xergeeye, aaskiisuu joogay dee. Range Rover baa la watay, maaha Land Rover, Range Rover, baabuurta balballaaran. Laba nin oo cad oo private security guard oo private security guard ilaalinaya, suudhadh madow xidhan, xabaasha dusheeda. Ma naqaan meel uu ku hoydo. Gadabursigaan weydiiyoona Casharaal ku degay oo nolol dhan ugu degay yidhahdeen, ma naqaan. Waa sirdoon hay-aduhu ka shaqeeya, MI6 kula shaqeeya. Madi aamini today MI6 kula shaqeeya, I'm telling you, oo wallaahi iyo aamina aniga.
Kakaale, su-aal ku weydiiyo.
Idheyso, nin taasi waa ina Casharaar. Cilmi Kobaal muxuu qabtay? Cilmi Kobaal waa ninka Somaliland godob u galay ee u badheeray niman Ogaadeena inta uu qaado dulmi iyo dulmi darraba inuu Etoobiya u dhiibo, oo markuu Wajaale ka soo noqonayay gaadhigii la dhacay.
Berigii Saylac waana nafta.
Oo inalafiyo balaayuu dhiibo, Ogaadeen buu dhiibi jiray, oo godobtaa Daaroodkuba way hayaanba. Nacam, Somaliland nimanka Gadabuursiga heer ka gaadhay, they done a brilliant job, shaqo fiican bay ka qabteen. Haddana kuwan tuugtee dabaajiirtii ma aaminsane, iyagaa qaba inay saxdii yihiin. So what? War waxaan ma naqaan annagu. Gadabursigu waa power. Dhegayso, wallaahi bilaahi tallaahi, intii ina Abiib iyo soo dhaweysay iyo ninka la yidhaahdo Birtow ee ii soo qabo Axmed Ismaaciil Samatareed ogeyd ee sawiradooda aad ogeydee 250-ka wiilka ee 20 jirkii wixii ka yaraa una madaxooda is wada leekaa. Haddaynu maanta qoryo u dhiibna, ka sheekee.
Dee qoryaan u dhiibnay oo dadka qoriba ma hayaan be.
Warniyow Birtow, anigu sometimes laangaabnimadaada ma aqani. Waa ninka reer Nuuri meesha wuu fadhiyaa, and nothing to do with it. In Gadabursi wax doono ujeedadeedu ma aha isagaa duulimaad lagu yahay. Laandheereeya, kor u socda, waxaad tidhaa "We need more," ka badan baan rabnaa. Waxbaad qaban, Cabdiraxmaanow. Eeg, haddaad nooca u hadashay, laakiin haddaad soo fuusho tidhaa alxamdulilah, adigoo isbraynaya dhowr jeer baan ku arko qol soo furtay, maxaa idinka maqan? Shalay baad waxaan ahaydeen. War ayaad waxu dhimaysaa. Anu waa ku dhegaystay, war ima haysid, waan ku dhegaysanay.
Haye Dee shakaal aniga taa ha u fiirsan.
Dee maya, Birtow, dee inaad hore hadallo ku tooganaya tira.
Adigu Horta dhegeystayaal, adigu indhalaan waa taad Saajin iyo Muuseba soo celinaysa taageersanayde, yayna isku fiirfiirsanay. Iminka maanta labadeen waxaynu ka wada hadlaynay war wixii qaldamay 93dii qaldamay. Waxaad igu tiri war salaadiin iyo waxa is helay iyo siyaasiyiin, waan kuu gartay. Gadabuursi Somaliland ma ku dulman yahay? Adna waad ogtahay, adna waan ogahay.
Waa Suldaafadka Jabaal, soo dhawow saaxiib.
Horta dhegeyso shakaal, topic waa macaan naga xumeyne.
Maya, maya, ku soco Fadko, waruu macaan yahay maya, waa mustaqbalkeennii baa.
Galbeed soo dhaweynaa.
Ee si lex jeclana uga hadla dee haddii aad
Hadda waxaynu ka hadlaynay labadan laxajeclaynu ka hadlaynaa. War waxaan ku leeyahay shakaalow, aniga hadda isla soo qaadano salaadiintaasi caawi awoodaan baa tiri, laakiin ilaahoo gerisiiye mooyaane horta samayn maayaan. Haddaba mid baa mid lagaga bogsadaa. Maanta magaalada Boorama dhallinyarta ugu badan ee waxaa nin ee aad sheegaysa soo dhaweynaya madaxa madooba waa wada camal. Hadda dhegeyso. Magaalada Boorama qaaxiya iska wada fadhiya iyagoo iska lalabisan.
Aad iyo aad qolxumo.
Waxay awoodaan, dhegeysaada shakaalow, nimankaa maalin kasta makhaayadda isku waraysta waxay awoodaan 100 nin intay meel istaagaan ay shir ku qabsadaan yidhaahdaan salaadiinna u joojin mayne, maxayna u joojin mayne, 34 sano annagaa sidan ku dulmane.
Birta xaaji.
Hadday dhegeyseen adeer.
Ku soco inaad meel
Niman 25 jir u dhexeeya, 30 u dhexeeya, 40 u dhexeeya, 50 aan wada gaadhin, waana dad wada maskaxdoodu waxa weeye ay wada joogto, qaarna badankooga caruur leeyihin.
Oo nin odayga birta u saaraan waa odaygan odaygii Iraan baa ku soco laandheer.
War hadday yidhaahdaan war niyahow annagu waxaanu kuma qanacsanin, anuu malayn maayo Somaliland xataa hadday wada hadlaan sharafka Gadabuursi inuu kusii badbaadayo u malayn maayo. Haddii xataa la wada hadlo, mid kaloo marka kan oo sanad 2 bilood 6 bilood inuu naasnuujiyo, mid kalaa imanoo kiinaalkiibuu kugu celin. Laba miday noqoto, dowladda dhanba ma naqaano, naga baxo, waa burburino, nima naqaano.
Aad iyo aad.
Oo usoo diyaargarooba 50% iyo 50. Wayna ahayn xabad mooyaane. War inaadeerow, adduunka inaadeerow xabad baa wax lagu kala qaataa.
Waa sax.
Dhallinyartaasi anaga inaadeer dadka iminka laga soo duudubo waxay magaalada Boorama la wareystay mikrofoonka loo qabso, wallahi anu kama naxo. Waxaan u arkaa naago caadale oo dhiig leh oo waxa weeyaan aan ka fikirin mustaqbalkooga dambe, aanan ka fikirin, oo 10 nin waryaa imse sanay galaas isku wada galaas ayna isu garab fadhiyeen.
Aad iyo aad.
100 sanay isku wada galaas ayna isu garab fadhiyeen. Ma hal mowqif bay la soo wada istaagi kari laayihin? Waa maya.
Maya.
Iyagaa dad jileeca, iyagaa bariiskooga malaha u bisilaya, inaguma bay noo sheegayaan. Dad gaajo haysaba maaha, dad gaajo haysaba maaha. Qofka gaajada ay haysa ee shaqala-aantu hayso ee dhibaatada hayso meel buu istaagaayo, go'aan buu qaataa, ama waad ku dhiman ama waad ku noolaan dee. Tiina lagama hayo. Marka in adeer Gadabuursiga dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan horta xagga dhaqanka waynu ka dhimanay, waa qodob.
War dhaqanka inaga daa, odayadana ku wareeri, waan soo aragnay taladoodii baan ka hadlaynaa xumayd.
Meesha ay
Haddaynu halkaa iminka sheekadaasi inaga farafardayso, waxba kala soo dhex bixi mayno. Fashilkii waxaan ogaanay Gadabuursiga cidda ugu wacanay inaanay dhalinyar ahayn, siyaasi inuuna joog, siyaasi ka soo taliyeyna inuuna joogin baan isla qaadanay. Cidda lugooyadan Gadabuursi maanta lugaha u gelisay inay dhaqan tahaan isla qaadanay. Still ciddaan inaga hadhin ee Gadabuursiga ka habaaraysa magaalada Boorame. Eeg researchka marka la samaynayo, dhegeysta, marka researchka la samaynayo waxa la eegaa ciriqaa la eegaa waxaan halku ka yimid dhibaatada Gadabuursiga. Waxaynu soo ogaanay jabkii ku dhacay 1900 ka dagaalamayay, kuwii ka dagaalamayay Wajaale, kuwii galbeed ka dagaalamayay, nimanka garbaduubay ee tala qaadan waayey, ee Isaaqna inay la dagaalamaan qaadan waayey, Daaroodkana hubka kala hari waayey, waxay aamineen garan waayey, ee fadhiga Gadabursiin loogu yimaado ka taliyey, dhaqan bay ahaayeen. Waa qodob. Waxa Somaliland markay tashanaysay siyaasigii la dagaalamay ee ninkii dagaalamayey ee halkaa joogay ee xeebaha ka dagaalamayay halkiisaa ku xidhxidhay, ee Tallanoo dul joogay halkaa ku xidhxidhay, ee Coloyoo halkaa joogoo reer Nuura halkaa ku xidhxidhay, hor fadhiista iyagoo 80 jira ah, niman Isaaqoo afku intaa leegyaho Maxamed Xaji Ibraahim Cigaalo Soomaaliba soo liqay oo baabacooyinku madow yihiinna dhaqan buu ahaa. Waxa saamigaa maanta Gadabuursi gunimadiisa isdhaadhaafayaana waa dhaqan. Waxa inaga oo maanta halka joogno 2025 halkaa inoo soo joogsaday qabiil qabiilka iskugu keen joogjoogsadeen macna samayne dulligiina waa dhaqan.
Waxaa dhalinyarada hor joogay ee dhiigooda uu xalaaleeyey nimanka Isaaqna waa dhaqan. Dhibaatadii waan helay, eriqii waa dhaqan kii Gadabuursi. Maxaa looga gudbaa? Ninkii wax ka baayayaan baa loo gudbayaa. Marka dhalinyarada dhegeyso, dhalinyarada haafadka ku dhiban, dhalinyarada intellectualka ah, wax bartay, wax noqday, bito waad hadal qaaday. Waa sababta keliya anu meel kaloo lagaga baxa ma aqaani. Sababta keliya ee Gadabuursi caqabadda hayso uu kaga bixi karaa
Waa ta keliya ay ku guuleysan karaana dhalinyartaas.
Dhalinyarada.
Cilmiga lahaa.
Dhalinyarada gobolka Awdal inay magac bixin samaystaan, inay ere bixin yeeshaan, inay isku duubnaadaan, inay looga samaystaan, in iyaga oo Somaliland aan diidanayn systemka Somaliland ku dagaalamaan. No Awdal State wayba iska tegi, tanayba aakhirka iman doontaaba. Laakiin wixii lagu howlgelaya waxa weeye we are Somalilanders, ama qaybsimaan rabnaa, cashuur ma bixinayno. We are Somalilander, Gadabuursi baana la yidhaahnayo. Annagaa gobolkan le, waa dhaxalkii awoowayaashayo, laguma socon karo cashuurna hadeega. Marka taasi marka ay timaado, maxaa dhacay?
Aniga shakaal Maanta waa daacad baa isku wareysanaa.
War balukaadii markay taasi dhacayso.
Hadalka aynu isku hambayn.
Haya haya, fadka.
Hadalka weydiisa macaan.
War bal
Daacad baanu ka hadlaynaa, daacad ka hadla.
Maya, Cabdiweli birtow libaaxa ku dhuftay wixii waa soo dhaaftay, ooda soo jebiyey.
War libaax iyo waxaas muxuu ku hadlaya?
Wallahi libaax kama hadlayna maanta, 2 saacadood baan labada daacad baan ka hadalnay.
War malikaadii horta War malikaadii.
Anaa isla
War ma libaax buu yidhi, balaa libaaxaysa ii kaadi, annagii baa libaax soconaya.
soo
Markaa ilmaada riyaalo damqashay taagan tahay, halkay taagan tahay waa tolla ayay, halkay maanta taagan tahay war waa tolla ayay wey, wallaahi waa tollo ayay. Dhalinyaradaa waan u baahanay. Birtaxaajigow, adiga erey bixintu ha kaa yimaado, aniga ila kaasho, group WhatsApp samayso. Yaa Gadabuursiyaay una ha odhan, yaa kudiya cadhaba reebayay. Ii dhaaro, ii dhaaro, aabbaha wase ii dhaaro inaad Maxamed Case ka furtay, ii dhaaro. Dee ii kaadi, maya maya maya, adi maaha.
Kuu dhaarto.
Inaad Maxamed Case ka furtay iigu dhaaro. War inaad Jibriil Yoonis ka kortay ii dhaaro. War inaad Gadabuursi noqotay ii dhaaro. War inaad Gadabuursinimo fadhiisatay ii dhaaro. Maxaa kaa lilaahiya caashaqaan lalinaya bay taagan tahay. Waxaan samaynaynaa shir weynaan samaynaynaa. Marka waxaan samaynaynaa shirarka baa lagu qabanaya magaalada Boorama. Dhalinyarada Boorama ayaa orientation loo qabanaya, haween iyo ragba. Waxay xaqa u leeyihiin, waxaanay u lahayn, hankooda la jabiyo, in kor loo soo qaadaa, in meel fiican dhalinyarada la keeno oo inagoo Somaliland systemka aan kula dagaalanay aygan aygu dhalay, isaga oo Somaliland baan diidanahoo Soomaaliyaan ahayn oo calan buluuga wata, Somaliland madaxweyne kama noqon, isagoo xabad ku ridaya, ciidanka madaxa kaga joogsanaya, siidhi wata, sancad wata, qori daba wata, Somaliland baan ahayn oo calanka dhunkanayo madaxweyne ku noqdaniyo. Inaga daayo doqonnimada. We are Somalilander, calanka Somaliland inagoo wadana xabaddu haynagu dhacdo, xaqinaan doonno. Dhalinyarada Somaliland dad baa jira intellectual wax bartay khatara. Habeen walba waxaynu samaynaynaa inaynu 500 oo Gadabuursiya oo gobolka ka kala yimid oo waa dad madaxa samaynaynaa oo sida Jawaari Maxamedka Etoobiya oo kale. Maxaa kaas Ka faahiye ee xagga jooga ee hadalka 20 sano ee ku hadlaya hadalka ka dhammaaday.
Waayahe, maxaa inaga haysta? Dhegeyso. Maya, Halkaa su-aalaan weydiiye fad galbeed.
War lama qalday, u kaadi miyo.
Inaad shakaal dhalinyarta gobolka Awdal joogta iyo dadkana baraha bulshada jooga qurbaa jooga Sideen iskugu xidhmaynaa?
Dee hadalkaa dhigo. Madoodi waaba dhigee. Waaba dhignay, dhegeysta. Maxaa Inkaar baa dhacday.
Bal taa ka hadal bise la iskugu xidhmay.
War dhegeysta. Innagu halkanaan joognaa, akhyaar ku kulantaan nahay spacekan. Dad badan baa jooga dhinacan kale ee meesha la yidhahda Twitterka oo fadhfadhiya, social media dad baa ku jira, dad baa Gadabursiga maanta halkii hore ma taagnay, tallaabo hore uu soo qaaday inuu xabadda shafka u dhiganayaad moodaa. Ma hadli jirin dadkani, today way hadlayaan. Maanta maxaa loo baahan yahay? Biyahaasi way dhaqaaqayaan, laakiin waxaan u baahannahay inaan albaabada naarta ku furno. War faahiyaha halkan dhex joogay waa nacay TikTok, war waa nacay, looma baahnaa. Shandad madow inaad qaadataa loo baahan yahay, Boorama ka degto, calanka Somaliland hor dhigto, dhalinyarada aad ku tidhaahdo liflid la daadiyo, miidiyaha laga hadlo oo la yidhaahdo wacyigelinta iyo orientationka uu qabanayo maxay faahiye ha laga soo qayb galo. Waa inaad ku qabataa meel walba, ku qabataa meel walba, ku qabataa meel walba, ku qabataa meel walba, fardaha ku qabataa, lughayo ku qabataa, meel walba ku qabataa, kan tagtaa, kan tagtaa, kan tagtaa, kee tagtaa, qolijee tagtaa, halkan ka dhacdaa, dila ka dhacdaa. Risaalada Gadabuursi la wada gaarsiiye weeye. Gadabuursi inuuna Somaliland ugu hoos jiro, nooca ugu hoos jiro, walow kaana haddayna tooganayaan, they can't, ma dhacayso. Laakiin rijaallaa loo baahan yahay dee, dumar looma baahna dee looma baahna habla markaa dee rag baa loo baahan yahay markaa. Wallaahi bilaahi tallaahi weer cas bay xidhanayeen. Halka hadday kaga dhacaysa Garxajisku ma joogsanayn. Libintoodu maxay ahayd? Inay taliyaan bay ahayd, wayna talinayaan. Taladay ku taliyeenna waa tan maanta aad kaga cabanaysa adiga. Soo adiga maxaa kuu diiday